Horta waxaa leeyahay Daaci, nin waalan baa tahay, ummadda ka fadhiso. Dadkii kusoo diraan la yaabee ee wax kaa soo duubayaan la yaabee. Naga fadhiso oo waxaan dadka la ku maraateynayso inaad naga daa. Haddii kale anaga gacan bir ah iska kaa qaban haddaanu nahay dumar. Welibana maxaa lagugu yidhi? Dumarku xoog ma laha lagugu yidhi, dumarku awood ma laha lagugu yidhi, dumarku karti ma laha lagugu yidhi. Hooyaa dhashay, walaalbuu la dhashtay, wuu dhali doonaa. Gabadhuu qabaa sida iyadoo kale damiir leedahay, sida iyadoo kale ayaa cagta hoosteeda loo gelinaya. Waayo, iyagu miyana damiir lahayn? Iyagu miyana ka damqanayn? Guriga marka tago isaga maan la xisaabinayn? Mise horta waxa mise iyagaaba soo hogaaminayo loorado noo soo shaqey, mushaarkii gurigaad noogu soo shaqeynaysa oo dhan noo soo shaqa miya hadalkiisu talo? Inkastuu yidhi gabadhu hadday iga dhimato ayaan waxaan kharash ka bixiyey wixii, haddii lacala dhimatay yaa ii kafaalo qaadaya? Lacala haddii bacli waxba ii dhali weydo oo Ilaahay ka hor yimid oo qadartii Ilaahay u beeneeyey, qofku qof islaama horta miyuunu ahay? Oo qof shahaadanaya miyuunu ahay? Ninkaas haddaa layska qaban waayo, inta loo yimaado ayaa laamda dhexdeeda lagu garaaci doonaa. Si waxaad garateen maaha. Xaliyana waan ogahay Xaliyo xaalkiisu. Xaliyo markii horeba muu ahayn sida kanoo kale, sheekh isku sheeg muu hayno. Horta walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar walba xalimooyinku ama dumarku way iska dhaban yihiin baan odhan karaa. Koley hablaha Soomaalidu mar walba waa hablo aad u qiimo badan, waa hablo aad u sharaf badan, waa hablo aad u karaamo badan. Qiimahooguna heer kasta ugu qaalisan inuu gaadho waa waajib. Koley waxaa raqiis ka dhigay hablaha Marookiyaanka, waxaa yacni raqiis ka dhigay maanta hablihii Marookiyaanka waa koley sabab halkooga ka jirta. Laakiin ta koowaad aan ka hadlaya waa hablaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed umaan ka hadli karaa. Ragga Soomaaliyeed oo mar walba hablaha Soomaaliyeed cagta hoosteeda dhiga oo mar walba hablaha u jabiya cid kasta oo raga. Marka muhiimadda kaliya teen ka hadlayna ayaa waxay tahay hablaha Soomaalida iyo hablaha Marookiyaanku maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, horta dee cid waliba way ogtahay oo hablaha inanta Soomaaliyeed inay ka sharaf badan tahay, ka qiimo badan tahay, ka asturan tahay, ka xishood badan tahay, marnaba aanan ina Soomaaliyeed la gaadhayn. Koley hablaha Soomaalidu dulqaad, samir, asturnaan, qurux marnaba laguma gaadhayo. Horta hablaha in badanka la guursaday amba Marookiyaankan daawaday, sida Soomaalidu u qurux badan yihiin, u asturan yihiin, uma asturna. Waxdan lagu sheegaya waa asturnaanta. Haddaad asturan tahay oo mar walba tahay gabadh Ilaahay ka baqaysa, adaad ah ta ugu quruxda badan dumar adiga ah. Guurkan lagu sheegayo maaha ganacsi ee waa isfahan labada qof ka dhexeeya. Labada qof kolba waxay isku fahmaan ayuunbaa amba arooska ha ku dhaco, amba hudheel ha ka dhaco, amba guri ha ka dhaco, amba yuuna aroosba dhicin ha loo duceeyo. Heshiiska labadan qof ka dhexeeya ayuunba labada qof ku guri ma ku guri karaan amba guri ku tagi karaan. Horta ninkaa Daacish la leeyahay xagtin hore niga dhexaysay. Markii horean si xun uga xanaaqsanay, markii hore ayaan si xun uga xanaaqsanay ninka Daacish la leeyahay. Arrintiisaas aad bay hablaha u saameysay, ee hooyooyinka u saameysay, ee dumarka u saameysay, oo sharafta dumarka meel xun kaga dhacay. Ninkaas haddaa layska qaban waayo, inta loo yimaado ayaa laamda dhexdeeda lagu garaaci doonaa. Si waxaad garateen maaha. Waa ta kale, dumarku, hooyooyinka Soomaaliyeed, amba inan ha ahaato amba hooyo guri joogta ha ahaato, mar walba waa kuwa dhiban, mar walba waa kuwa ilaaliya ragga iyo caruurtaba. Ragga iyo caruurtabana sida caruurta, raggan waaweyna lagu sheegayba sida caruurta loo ilaaliya. Raggan waaweyna lagu sheegayaaba iyaga laftirkoogaba caruur ah oo u baahan in la ilaaliyo oo la dhooldhooliyo. Iyaga laftirkooga waa baahanba. Ninka Daaci Saalax la leeyahay dhowr arrimood oo dumarka ku saabsan oo dumarka meel xun kaga dhacaya ayuu ka hadlay. Kolley haddii dee inta raggii Daacish soo saaray isku noqnoqdeen ay yidhahdeen, "War nin loo hadli karo dumarka naga dhicin karaan baan cagta hoosteeda na gelin karna, noo soo saara." Xaliyana waan ogahay Xaliyo xaalkiisu. Xaliyo markii horeba muu ahayn sida kanoo kale, sheekh isku sheeg muu hayno. Isagoo dumarkunbuu meelaha, maxaa idhahday, uga soo babaalayn jiray. Kani caadi buu dumarka ugu soo badheero, wuxuu doonaya dumarka sharaftoodana hoos u rido. Dumarka kow horta waxay yihiin ubaxa keliya tee ka muuqda meel kasta dunidu tahay. Soo waxaad garateen maaha. Haddaba dumarow, mar walba maxaa laydiin yasaa?
Mar walba maxaa cagta hoosteeda laydin geliyaaba meesha taala? Ragowna mar walba dumarka maxaad u dhaleecaysaa? Anaad tirahdaan gabadhibaa caynkaasa, gabadhibaa saasa, gabadhibaa caynkaasa. Horta haddaa maanta saa dunida loo dhex raaco, welibana Soomaalida haddaa saas loo dhex meero, ka kaliyaata ee maanta kala wada ee kala hagaajinaysa, amba suuq ha joogto, amba meel kale ha ku jirto, amba ha usoo shaqayso, amba xaafadda dhexdeedaba ha ka maarayse, ta kala wada waa dumar. Waa ta koobaad. Ta labaadna ee maanta jirtaana waxa weeyaan, raggu maxay yihiin misena dumarka maxay u keenaan? Horta ninkaa Daaci laleeyahay, walaal, kolley xaas buu leeyahay, hooyaa dhashay, walaal buu la dhashtay, wuu dhali doonaa. Gabadhuu qabaa sida iyadoo kale damiir leedahay, sida iyadoo kale ayaa cagta hoosteeda loo gelinaya. Waayo, iyagu miyana damiir lahayn? Iyagu miyana ka damqanayn? Guriga marka tago isaga maan la xisaabinayn? Mise horta waxa mise iyagaaba soo hogaaminayo loorado noo soo shaqey, mushaarkii gurigaad noogu soo shaqeynaysa oo dhan noo shaqa miya hadalkiisu talo? Waxban garan waayba in hadalkiisa loo soo diray oo shaqo ahaan loogu soo diray. Marka hore waxbaan u haystay nin hagaagsan oo ragga u hadlayaan u haystay. Hadda laakiin hadalkiisu wuxuu u egyahay nin shaqaysanaya oo reerkiisa soo diray buu u egyahay. Waayo waxaan saas u leeyahay, kow, hooyaa dhashay, inana way la dhalatay, xaas buu qabaa, amba laba ha ahaadaan amba ha lahaadaane, wuu dhali doonaa insha Allah oo duu rajeynaya inuu dhalo. Inkastuu yidhi gabadhu hadday iga dhimato ayaan waxaan kharash ka bixiyey wixii haddii lacala dhimatay yaa ii kafaalo qaadaya, lacala haddii bacli waxba ii dhali weydo oo Ilaahay ka hor yimid oo qadartii Ilaahay u beeneeyey. Qofka qof islaama horta miyuunu ahay? Oo qof shahaadanaya miyuunu ahay? Hooyoy, adiga laftirkaaga baan hooy waa daawanaysaa, inankaaga iyo waxa xun ku hadlay waa daawanaysaa, walaasha laftirkiisa isaga la dhalatay way daawanaysaa, xaaskuu qabaa way daawanaysaa, hablaha loo dhashto amba habrada ka ahaadaan amba ilmaadeer ha ahaadaan way daawanayaan. Haye, idinkoo miyaadan hablahayn? Tu sugaya miyana hablahayn? Tu u dhaxay miyana hablahayn? Tu hooyadiyaa miyana hablahayn? Tala dhalatay miyana hablahayn? Ragga soo dirsaday ee mar walba iyagoo sharaf leh oo kadh leh oo karaamo leh inta soo kala fadhiisteen dumarka hala dhaleeceeyo yidhi, ku maamusee ku shafraya ee la soo ag fadhiisana, welibana la qumantay la saxsan tahay, iyaga laftirkooga may aqli laayihin? Meher ka la qaaligareeyey ee ragga mehera oo mehera wada hayaan ee meherkay ka cararayaan. War dumarkeed meher siisaan, dumarkeed intaad meher siisaan aad u qadintaana tiraahda hablaayo waa ka meherkaaga. Waxaan daawaday isagoo leh ragga iyo dumarka, dumarku mar walba waxay ku liitaan gogol xumida, dumarku waxay kaga ordayaan ragga gogol xumida. Ragga iyo dumarka maad udhaxaysaa? Toosh miyaad ku haysaa habeenkii? Nin iyo naagis qaba maad u dhaxaysaa adigu? Kaalmise waxa lagu diray rag iyo nin iyo naagtis qaba kasoo shaqeeyo inay gogol xumo isku hayaan iyona maxay isku hayaan mar walba ka hadal miyaa lagugu yidhi adiga? Taas waa talabaad. Daaciyo, kolley adigu xaas baad qabtaa, tad qabto dumarkii waa san ku tahay, tad qabtana maxaad u malayn? Waxaan u malaynaya iyada laftirkaaga inaad xuurto ku haysato ayaan u malaynayaa. Ta aad gacantaada gashaa waa iskaba hoogtayba. Adiga laftirkaagu kharash badan baa dumarkaa eed gabadhaada ka bixisay. Waayahay, sababtiibad uga bixisay markaad leedahay ayaa maxaa la idhahdaye ayaa markay dhimato amba markay ay dhimato ayaa i kafaalo qaaday. Xaas baad qabtay, ama imika goodaa ama imika dhimataa. War miyaa taa ka baqay? Xaaskaad guursataad u dhaxday imika inay kaa dhimato oo Ilaahay lahaa qaato, wax walba Ilahay baa ku shaqo leh, inay dhimato miyaadan ka baqin?